راضيا لا تسخطن لشدة.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kheer soobsan joogtaad baa idin salaamaya. Waxaan rajaynaya inaa wada qabtaan kulanti haboon mar kale. Hadduu Allah wadala ka dhiga, maanta cashirkeenan labaad ee barashada Microsoft PowerPoint waxaan isla eegi doonaa, hadduu Allah wadala ka dhigo, qodobadan soo socda. Ugu horreyn waxaan isla eegi doonaa how to add a new slide. Sidee waxaan hore soo aragnay sidee presentation loo sameeyaa. Iminkana waxaan isla eegi doonaa sidee loogu soo daraa maxay, Allahu mustacaan, new slide. Runaantii waxa laga yaabaa qodobkan saddexaad ama idiin muuqanin ma filaya, balan insha Allah kor yara qaado. Waxaan rajaynaya imika sida hore dhaamo. Waxaan isla eegi doonaa ugu horreyn sidee presentationka aynu diyaarsanay, aynu sameynay cusbaa, aynu ugu soo daraynaa maxay, slide cusub. Qodobka aan isla eegi doonaa waxa weeyaan sidee loo bedelaa, how to change and choose slide layout from the menu that appears. Slide layoutkaaga, slidekaagu noocu kugu soo muuqanayo inuu noqdo laba qaybood oo qayb sarteed lagu qoro, qaybta hoosena casharaanta lagu qoro. Qaabkuu muuqanayo inuu noqdo laba qaybood isbarbar yaalla, qaabku noqonayo slidekaagu inaad dooratid oo aad choose garaysid. Waay qodobka saxaas leegi doona waxay sidee loo save gareeya, how to saving, sidee loo save gareeya presentation. Presentation markaad qurxisaad diyaarisid, qaabkeenu save garayn karnaa? Saddexa qodob baynu cashirkeenan isla faaqidi doonaa. Waayahay, ugu horeyn how to add a new presentation ama new slide. Sidee slide cusub loogu soo daraa presentationkaaga? Simple waxaa lanagu yidhi there are, waxa jira baa lanagu yidhi, three methods, saddex hab baa jira baa lanagu yidhi. There are three methods, waxaa jira saddex hab, of adding, lagu soo daro, new slide, slide cusub, on your PowerPoint presentation. Presentation ku jiraysa PowerPointkaaga saddex qaab baad ugu soo dari karaysaa new slide, and they are the following below. Waxayna yihiin kuwan xagga hoose ku qoran, waa method one iyo method two iyo method three. Wayna kala fudud yihiin maanta. Method one kana simple waxaad kali garaysaa maxay? Home menu adoo jooga waxaad doorataa meesha ku qorantay maxay? New slide. Home menu adoo jooga waxaad dooranaysaa maxay? New slide. Qaybta labaad waxaa lagu yidhi click, waxaad kali garaysaa meesha ku qorantay choose, aad doorataa waxaad click right, waxaad qorta waxa lagu yidhi right click, waxaad right click siisaa maxay? Halay ku qoran tahay maxay? New slide. Simple labada waxay kala duwan yihiin, labada waxay kala duwan yihiin. Kan waxaa lagu yidhi waxaad hal mar click garaysaa home menugaaga, kadibna waxaad doorataa maxay? New slide. Kana laakiin waxaa lagu yidhi waxaad right click siisaa, hadda click maaha, waa right click, waxaad siisaa meesha ku qoran tahay maxay? New slide baad right click siinaysaa, kadibna waad dooranaysaa nooca doonaysa. Qodobkeena saddexaadna waa maxay? Simply kana ugu fudud, waxaad isla qabanaysaa dad presentation jooga, waxaad isla qabanaysaa Control plus N, Control plus N ayaa isla qabanaysaa. Waayahay, halkaa N baa ku qoran ma filaya, waa N weeyaan, Control plus N weeyaan. Waayahay, choose waxaa lagu qaabkaas waxa weeyaan qaabkaynu usoo gelinayna new slide, slide cusub. Qaabka labaad, qodobka labaad inaan isla baran doona waa maxay? Qaabka wada qaabka loo soo geliya slide cusub waa laba saddex qaab baynu nidhi. Qaabka waxa lagu waxaa tagtaa home menu, kadibna waxaad doorataa maxay? New slide. Qaabka labaad waxa lagu yiri waxaad right click siisaa meesha ku qoran tahay maxay? Homekaaga jooga waxaad right click siisaa meesha ku qoran tahay maxay? New slide. Qaabka saddexaad waxa lagu isla qabata Control iyo N. Qaabkan casharkan labaad isla eegi doona waa maxay? Waa sidee loo doortaa, how to choose, sidee loo doortaa slide layout, slideskaaga nooc uu noqonaya, markaasuu noqonaya, makanuu noqonaya, makanuu noqonaya, qaabku noqonaya, qaabkee loo doortaa. Simple waxaa nagu yidhi markaad doonaysid slide layoutkaaga inaad bedeshid, how to change, sidee loo bedelaa slide layout. Simple waxaa lagu yidhi saddex tallaabo qaad. Tallaabada koowaad waxaa lagu yidhi on the home tab, adoo home tabkaaga jooga waxaad doorataa maxay ku qorantay meesha ku qoran tahay maxay? Click, waxaad click garaysaa layout meesha ku qoran tahay. Home keena inagoo jooga waxaan dooranaa meesha ku qoran tahay maxay? Meel halkaasoo kale ay ku qoran tahay layout baan dooranaa. Kadibna simple waxaa lagu yidhi pick a layout that you appear, waxaad simply pick aad la soo baxdaa, soo doorataa maxay? Layoutka adigu jeclayd. Markaad layout ku dhufatid, qaab badan baa kusoo baxay, qurux qurux badan, ka adigu doonaysa dooro. Simply waxaad saasaad ku kala garanaysaa click change layout, kadibna simply waxaad doorataa click, waxaad sii kala garaysaa change layout. Ugu dambeyn waxaad leegi doonaa waxaan dhan practicalka caadi isku arki doonaa, kuwaan iska tiyeeri ee wax ku dabaqina practicalka soo isku arki doonaa. Qodobkan ugu dambeeya waxaad leegi doonaa sidee loo save gareeya presentation. Simply waxaad kala garanaysaa hal mar file menu-gaaga, kadibna simply waxaad dooranaysaa maxay? Choose save, ama simply qaabka fudud adoo jooga presentation waxaad doonaysaa save gareeyo, waxaad qoraysaa Control plus S oo waxaan kusoo aragnay Wordkeena. Haddaba practicalkeena is aragnay, let's go ina mariya.
وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب.
Waayahay, tusaalahaan kale waa kan presentationkeeni, xogteena meel ku qoran. Tusaalahaan kale saasaan ku qoran, waa kan xogteena halkaan ugu diyaarsan. Kadibna pagekan inoo dhamaa inaga buuxsamay, slide kana simply inaga buuxsamay. Waxaan doonayaa slide cusub inaan kusoo daro. Maxaan sameynaya? Waxaan sameynayaa simply, waayahay, Slidekina waa saan tusaalaha xogtii halkan noogu qornay. Slidekina waa kan. Then xogta inaan soo copy garayo, aan dhowr jeer ku paste garayo si uu buuxsamo slide oo kale. Halkan xogta waa kan. Slide saas xogta badan ku qoratay, slide saas kaga buuxsamay. Waxaad slide cusub inaad kusoo darsatid, waxaad samaynaysaa simply saddex qaab baan soo geli karnaa. Qaabka waada ugu fudud waxa weeyaan, simply waxaan tegayaa home menu-ga tegay. Home menu-ga markaan saa u joogo ayaa waxaan dooranaya halkan ku qorantay maxay? New slide. Halkan ku qorantay new slide ayaan simply haddaan click garayo, imika slide cusub ayaa halkan wax lagu slide doonaysa noocu noqonay, kaba doonaysa, slide kaba doonaysa. Waxaa odhan kartaa shaasha ka doorta, kaasoo kale odhan igu soo darto. Wakaa slide cusub baa lagu soo daray. Waayahay, qaab labaad lagu soo dara rabaa imika. Kan waa qaabkaas, waa slide cusub ku soo darnay. Hal slide marka hore inuu ahaa, laba ka dhigno. Qaab labana isla aragno. Simply halkaas slide baan haysanaa oo naga buuxsamay. Inaan kusoo darno waxaa slide labaad. Simply isaga ayaan right click siinaya. Right click siiya, ka dooranaya maxay? New slide. Halkan ku qorantay maxay? New slide baan ku dhufanaya. Kadibna waxaa slide cusub lagu soo daray. Qaabkaas waa qaab labaad. Qaab saddexaad baa jira. Simply waxaan isagan tegaya, kadibna waxaan isla qabanaya maxay? Control iyo M. Anaa slide dhex jooga, waxaan isla qabanaya Control iyo M, kadibna slide cusub baa lagu soo daray. Simply marka anoo saa u dul taagan slide-kayga, waxaan isla qabanaya Control M, kadibna slide cusub ayaa laygu soo daraya. Kadibna waxaa slide cusub ii soo galay. Marka saddex qaab baa samayn kartaa: inaad Control iyo M isla qabatid oo simply slide cusub markaa saa kugu soo galo, waa qaabka aad loo isticmaalo ugu fudud. Qaabka labaad, inaad simply aad halkaaga joogo aad ku dhufatid new slide, kadibna slide-ka doonaysa ka dooratid nooc noqonaya aad ku dhufatid. Qaabka saddexaadna waa maxay? Waa inaad isaga dul tagtid slide-ka doonaysa, slide ku xigsisid, simply right click dhufatid, aad halkan ka dooratid maxay? New slide. Qaabkaas waa qaabka slide cusub lagu soo daro. Simply qaabka labaad maanta baran doona waa maxay? Waxa weeyaan sidee layoutka. Layoutku waa qaabkan uu muuqanayo appearance kan kale. Waxaan waa laba qaanadood yaala kani iyo ciwaankii sare. Waxaan doonayaa inaan layoutka wax ka bedelo. Simply waxaan dul tagayaa ba slidekan doonaya inaan layoutka bedelan dul tagayaa. Kadibna maxaa ku qoran? Layout. Ishaar baan soo furay. Inaan layoutka imka noocaana waan bedelaya. Waxaan doonayaa tusaalahan ka dhigo kaan ciwaan kaliya taa. Simply wakaas si automatic isku bedelay. Waxaan doonayaa haddana inaan bedelo. Isaga dul tag. Simply markaad dul tagtid, ishaara soo fur, layoutka doonaysid simply halkan ka dooro nooca shaashkaa wada banaanta doonaysid. Simply slideka noocaasa layoutkiisana loo ugu dambeyn waxaan isleegi doonaa qaabkee loo save gareeya slidekaaga ama presentationkaaga. Marka presentationkaaga qurxisan nidaamsatid, simply qaabkaad u save garanaysid, simply waxaad click garanaysaa maxay? File menu. Markaad click garanaysid, simply halkan waxaad dooranaysaa maxay? Save and save as. Labada idiin sharaxnay hore soo aragteen. Save waa markaad sidiisa u save garanaysid kana uu yahay filekan mid cusub. Save as tiraadna simply waa maxay? Waxa weeyaan savekan doonaysaa tusaale kale hore kugu save garaysan rabto inaad magac labaad ku save garaysid ama meel labaad inaad ku save garaysid. Markaa simply kuwan baad mid ku dhufanaysaa, ama simply waxaad isla qabanaysaa maxay? Control iyo S. Haddaan Control S la qabto, sila bartii buu geenayaa, File Explorerka buu geenaya, goranaya ku save garayso. Marka Control S na waad isla qaban karaysaa simply. Waayahay, marka casharkeena maalintaasuu ku eegyahay. Wabillahi, afartan qodob aan ku fargarana casharkeenii. Saddexdaa qodob niyadda ku haya. Qodobka labaad maxay? Waa sidee slide cusub lagu soo daraa. Qaabkii lagu soo daray waa isla aragnay, saddexa qaab lagu soo darayay. Qodobka labaad waxay waa qaabkee loo bedelaa slide layoutka, iyadana waa isla aragnay. Ugu dambeyn, qaabkee loo save gareeyay, iyadana waa isla aragnay. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.